Yo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceygu Cabaas, janaalka Cabaas Siigar. Saaxiibyaa dhammaantiin waan isalaamay. Sanan kadib waa xalqadiina 13aad, sidoo kalena waa season 4 xalqadiina labaad. Waana soo degto ugu dambeyntii. Maantana waxaan u baahannaha in aragno tuuladan sirta ah oo seefaha lagu sameynayo sida u taal iyo sidoo kale Gyoko iyo Hantiguna xag waa inaga horeeyaan oo wallahi argagaxa soo socda. Xalqadeyna waa bilaabanaa saaxiib yaal, insha Allah. Afar wanaagsan dhammaantiina, nagu saliya xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Noo bilaaba xalqadeena. Markii Tanjiro indhaha iyo sidoo kale sanka laga xirin, maadaama tuuladan halkii ku tala u dareema, sidoo kale in ogaan laga ilaalinayo, gabadha caawiyaasha dilaasha diinta ka tirsan dhabarkeeda ku qaaday. Ayada xataa ma taqaantee, dukahaasaa yaqaana. Sidoo kale caawiyaasha way badan yihiin, marba qof isku dhiibayo si dukaha loo dabgalo. Tanjiro marba qof uu soo qaadayo. Ugu dambeynta waa imaaday tuulada seefaha lagu sameeyo. Madaxa tuulada dhanna waa la kulmay, wuxuuna ku leeyahay: "Mudan, waxaa kaa rabaa hanakaas inaa raagin ii gudbiso. Asiga qalad weynaan ka galay, marka saddexaad a seefta ka jebinooyo waaye." Asiga aad u xanaaqay. Madax tuuladan wuxuu leeyahay: "Ninkaas dhaqan saasuu leeyahay, seefkiisa haddii la jebiyey saasuu u xanaaqaa." Dabcan haa, anugu xataa waa ka xanaaqaynaa. Seefta samayskeeda moogi rafaadka laga maraayo aaday u dhib badan tahay, sidoo kale zaa'ida loo qurxiyaa, adigna si fudud u jebinaysaa, laakiin dhib ma lahan, hadda qof kale kuu sameynaya intuu asi kaaga imaanayo. Ee hadda tuuladeena kunaso kusoo dhawaa, biyo qandaco raaxo badan ku qabayso. Tanjiro markaas inta loo hagaya halka ku qabaysa lahaay, markaasna waddada wuxuu la kulmaa oo macquul ma ahan, Kanroji Mitsuri, xashiraha jaceylka tuuladan weyba joogtaaba. Waxayna ku leedahay: "Tanjiro, inaan kula kulma aada ugu faraxsanahay. Kaal, waxaaba jiraba nin anig idiidaba, xiriirkayga u bandhigta, asiga wuu idiiday. Ka war midaasuu sameeyey?" Yaabaa qofkaas ku diidayo Mitsuri? Daawadayaasha ma ka mid yahay? Haye, faraxyaasha banaanka iskeenahay, yaabaa Mitsuri qofka diidayo? Markaas kadib daawada Tanjiro oo imaana halka ku qabaysan lahaay, wuxuuna arkaa oo macquul ma ahan, Genya Shinazugawa, waa Sanemi Shinazugawa, hashiraha hawada walaalkiisa. Yarkan waxaa aragnay imtixaanka dilaaya shaadiinta shanta ku baastu ka mid yahay. Asiga Tanjiro horaa dagaal u dhex maray. Tanjiro wuxuu leeyahay: "Genya, markaa wada kulannay, sidee tahay xaalkaaga? Kabar waaba lagu waayey." Genya waa sidii Sanemi oo kale, neerfoos waaye. Intuu xanaaqo Tanjiro biyo cabsiina, wuxuuna leeyahay: "Habila hadlinbo, ma ani maa ku dhahay ila hadal?" Oo in la baaro DNA maba u baahnabo, labadan walaa si isku leeyihiin le. Markaas kadib daawada isla habeenkii Tanjiro markaa soo qabaysto, Mitsuri wada kulmaya, isla casheynayaan. Mitsurina oo macquul ma ahan, gabadhan intaanu cunto keliyeed ma cuntay? Macquul ma ahan, saasay taa haligu soo daray taagan tahay. Xaliimooyinkeena karoonta laba canjeer cunayaan. Haa dabcan, Mitsuri waa gabar aad u awood badan oo hashira ah, sidaasay taa tababar fara badan ay qaadataa, marka energy fara badan u baahan tahay. Ayadii Tanjiro waqti fiican isla qaadanayeen, qaas ahaan Nezuko oo Mitsuri waaba jeclaataba. Markaasna Tanjiro Mitsuri wuxuu ku leeyahay: "Waxaa la kulmay Genya, Sanemi Shinazugawa walaalkiisa. Yarkaas mar waan iskugu dambeysay, waan isdagaalnay, waxaa u baahan inaan raaligeliyo, asiga aad ugu careysan yahay." Markaasna Mitsuri waxay ogaanaysaa Genya inuu Sanemi la dhashay. Waxay leedahay: "Kaale, Sanemi muxuu dhahay? Aniga qofna ima dhalnin, walaalna ma lihi. Muxuu asiga sidaas u dhahay? Hadduu walaal haysto, mumkin waxaa laga yaabaa inay isdagaalsan yihiin." Waxayna ku leedahay: "Hadda waa inaa cashadan u qaadaa si xididkiina u fiicnaado." Tanjiro markaas intuu Mitsuri wada socdeen wuxuu weydiinaa sababtay hashir ku noqotay dilaasha diinta ugu biirtay. Ayadana markaas waxay leedahay: "Saas miya? Intee ka bilaabaa? Sababtoo ah waxaa raba inaa guurso nin aad u awood badan, sidoo kale geesi ah. Hashirayaashana kuwa saasoo kale waa la dhexilaa, saasaa diyaasha diinta ugu biiray." Oo Mitsuri caadi ma ahan, manugu ciyaaraysaa se kaftanay ka tahay? Maya, tan daacadii ka hadlaysaa, kaftan kama ahan. Intaas oo keliya awoodan u yeelatay Mitsuri, cajiibsana. Mitsuri markaas caawiyadeeda la kulmay, waxaana uu leeyahay: "Seeftaada diyaar waaye, haddana waa qaadan kartaa waana bixi kartaa." Mitsurina markaas Tanjiro wadaceynaya, waxayna leedahay: "Laga yaabaa markaa inuu noqdo kulankeena ugu dambeeyey, waayo waxaa leeyahay mission halis ah, laga yaabaa shaadiin darajada sare in la kulmo. Ee hal sira kuu sheegaa Tanjiro, tuuladan waxaa yaalo hub casri ah oo sir ah oo awooddaada kobcin karto haddaad tababar la qaadato. Waa inaad soo ogaataa Tanjiro sirtaas laqa qarinayo." Oo dhegtiisa zaa'id ugu soo dhowaatay, asigana istaagiisa ka qallabo, halka Nezuko tagitaankeeda aad ugu murugday, la joogeeda Mitsuriba jeclaataba. Maalinta xigta Tanjiro safarkiisa tuulada ku gala si uu u raadiyo hubka la sheegayo, laakiinse Tanjiro asoo sidaas xog soo uraayaan hortiisa wuxuu ka arkaa hashraha caryaamaha Muichiro Tokito ee cunugiriis tuulada ka tirsan wada doodayaan hubka sirkan cunugaas ahaaya. Tokito wuxuu ka dalbanayaa furaha inuu siiso u furto, laakiinse cunuguu ka diidoyaa. Markaasna Tanjiro cunug wax ag taagan markuu fiiriyo wuxuu arkaa oo macquul ma ahan, Yuriji Tsukuni, seefyahankii koowaad neefshada qoraxda isticmaalaya ayuu ag taagan. Wuxuuna leeyahay: "Ninka riyada ku arkaya soo ma ahan dhagahana fuura gashnaa? Wallaahi asiga waaye." Markaas cunugii Tokito gacantiisa ku suuxiyey. Tanjiro wuxuu ku dhahay: "Maxaa sidaas u samaynaysaa? Hadduuna rabin inuu ku siiyo ma qasbaysaa?" Tokitona wuxuu dhawaaday: "Arrimahan maxaa kaa galay? Danahaad maa raacatid?" Tanjiron gacanta uu dhegan yahay, wuxuu taagan yahay: "Cunugan ka fuq, danahayga maraacanaya ilaa aa ka fuqaysid." Tokitona markuu ku madaxdeega markuu arkay oo hal gacan uu keliya caloosha ugu dhuftay. Tanjirona ilaa heerkan uu xanuunsanaya. Cunugan waa cunuga 2 bilood oo keliya hashara ku naqday. Asigii Tanjiro hal sano weyn, macquul ma ahan. Markaas Tokito wuxuu leeyahay: "Kaale, sanduuqaaga inuu shaydaan ku jiraa dareemaya, ma shaydaan maa ku jiro?" Tanjiro intuu xanaaqay wuxuu leeyahay: "Car isku day sanduuqan inaad taabato, gacantaada waa inaad ka ilaalisaa." Markaasna Tokito waxa uu arkaaba yarka.
Tanjiro gacantiina ka bixiyey asiga oona dareemayninbo. Tokito midaas oo ka fajacay. Yarkan Tanjiro intaas sabay wuxuu taagan yahay labadiinba furaha niima siinayay. Aaladan waxaa lagu amray inaa xafido, waana xafidaa leh. Haddaa rabtiin iyo cadaaba ma dhiibayaani dhahay. Markaasna Tokito wuxuu leeyahay, kaalay, adiga ma tihiinoo dad seefa oo keliya sameeyo, maa shaqadaada qabsatid midaas waaye, wax kale ma taqaaniine. Tanjiro midaas aad intuu u xanaaqo wuxuu leeyahay, ayaga daraaddood adduunkan ku joognaa, xilligan aadanaha way dhammaan lahaayeen. Seefahooda xilligan haddaa isticmaali lahayn, xilligan shayaadiinta maba la dagaalami lahaynba. Dilaaga shayaadiinta iyo sidoo kale dadkan seefaha sameynaya wadajir waa awoodooda. Marka midaas inaad dhahdo afkaada ka ilaaliya, dadkan ha ku jajeesin. Markaasna daawada Hanakasa Tanjiro koroo ka fiirinaya markuu hadalkaas dhahayay, hadalkiisna aad ula qiirooday. Tokitona Tanjiro markaas hal gacan u geliyay oo keliya, wuuna suuxay. Markaasna Hanakasa wuu imaaday. Tanjiro markuu soo kiciro markuu arkay wuu ka tagay. Tanjirona markaas urkiisa caadi ma ahan. Markaas wuu dareemay inuu imaado Hanakasa, wuxuuna dhahay, Hanakasa soo halkaan ma imaanin, waaraagelinaha maxay ugu sheegi weysay? Yarkan wuxuu dhahay, maya, asiga maahan, ma imaanin. Sidoo kale wuxuu ku dhahaa Hashiraha furaha uu ii qaatay, sidoo kale hubka casriga sirta ah uu qaatay. Yarkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa Kotisu. Tanjiro wuxuu ku leeyahay, maxaaba horta hubkaas la sheegaya, sideena u shaqaysaa? Kotisu markaas wuxuu leeyahay, aaladaas waa aalad tababarka loo isticmaalo, waana aalad samey karta xawaaro fara badan, 180 maray dhaqaaqi kartaa. Sidai u dhaqaaqaysana qof bini'aadan ma uu dhaqaaqi karaba. Markaasna Tanjiro yarka waxay maqlayaan aaladii oo shaqaynayso, wayna aadayaan halkaasna. Markay tagaan waxay arkayaan Tokito Muijiro iyo aaladiyo dagaal caadi ahayn ka dhacayo. Hashiraaca ayaamaha aaladda dhaqdhaqaaqeeda aad u aqrin karaa, caadi ma ahan Tokito. Aaladana seefo badanay wadataa, saas ee tahay Tokito dhammaantood u babadheynaya. Tanjiro markaas wuu argagaxay, wuxuuna taagan yahay, maxaaba aaladan see u shaqaynayso? Markaasna yarka wuxuu leeyahay, aaladan waxaa laga sameeyey seefyahankii koowaad dhaqdhaqaaqiisa si lagu dabaqo xawaarihiisa siduu ahaan jiray oo loo keeno. Seefyahankaasna waa seefyahanka badbaadiyey qoyska Tanjiro kasoo askumay, Yoriichi Tsugikuni. Aaladan waxaa loo sameeyey lix gacmood si xawaarihiisa ninkaas u dhaqaaqay loo keeno. Oo macquul ma ahan daawada, qiyaas oo ninkaas u dhaqaaqi jiray lix gacmood ma lahayn, saas ee tahan xawaarihiisa siduu ahaay aa lagu dabaqooya aaladan. Ninkaas daawada sabab la'aan muusan uguma argagaxayo markuu soo xasuusto. Tanjiro ninkaas dhegihiisa Hanafuda weysan jireen, mumkin waxaa laga yaabaa Sumiyoshi inuu siiyey. Tanjiro markaas Tokisu wuxuu weydiinaya an seefyahankaas wax xasuustaa, riyaana ku arkay, asiga hadda aaba intoo ka baxay. Markaas Tokisu wuxuu leeyahay, maxaa waxa ka hadlayso? Seefyahankaas wuxuu ahaa 300 sano nin laga soo wareegay, hadda mama noolaba. Tanjiro markaasaba ogaanaaba inuu Yuriji ooba nooleyn, laakiinse aaladana u jeedid boqolaal sano ilaa hadday jirtaa, seefyahan ku guulaystana maba jiro. Markaasna oo Tokito caadi ma ahan daawaday, aaladda wuu jibiyey wuuna ku guulaystay. War cunugan muxuu yahay? Tokisuna markaas wuu xanaaqay maadaama aaladan uuna samayn karin, aada ugu xanaaqay, wuuna ka carar goobta. Tanjiro markaas Tokiso raadinayo, markaasna wuxuu arkaa soo gees saaran oo ilmeynayo, wuxuuna ku dhahay, Tokiso, soo deg, ha ka welwelin, aaladaas waa soo celinaynaa. Asigana yarka wuxuu dhahay, qoyskayga intaasuu mudday aaladaas ilaalinayay, anina waa samayn waayay midaas, haddana way jabtay. Markaasna Tanjiro to umaad wuxuu leeyahay, midaas ha ka welwelin, waa samaynaynaa, waana ku laabanaynaa. Ayagana markaas markay sii socdaan waxay arkaynaa Tokito ka hor imaaday oo seeftiisa ay jabtay. Aaladda seefafkeeda mid kamid ooba soo qaataba. Ayagana aaladda markay sameeyaan ay arkaan way shaqaynaysaa. Markaasna oo Tokiso wuxuu leeyahay, Tanjiro, isku diyaari tababar aana caadi ahayn, balan waa neeftaada inay banaanka imaato, anaana kaa dhigaya hashirahaas baastarka ninka awood badan. Subaxii markii la gaaro daawaday, Tanjiro tababarkiisa uu bilaabanayo, aaladana wuu la dagaalamaa, aaladana lix kale wadataa. Tanjirona oo xakameey waaye wuuna la dagaalami waaye, wuxuu taagan yahay, sidee ula dagaalamaa, xawaaraheeda waaba zaa'ide. Yarkan wuxuu ku leeyahay, waa inaad gacmaheeda fiirisaa halkay kaga keenayso si fiican, waa inaad focuska halkaas saartaa. Haddaan la dagaalami karin aas dhiibto, waa adigoo shaydaan isku dhiibay. Waxaana ogaataa 3 beri cunto dhan ma cunaysid. Oo Tanjiro wuu argagaxay markuu midaas maqlay. 3 berina waa laga soo wareegay Tanjiro asoo afkiisa cunto uuna saarin, saasay tahana ilaa hadda hal dhaawac xataa wuu gaarsii la'yahay. Laakiin Tanjiro ugu dambeyntii hal mar uu taabtay, seeftiisana wuu awooday inuu ku taabto. Tokisona markaas dadaalkiisa markuu arko cuntadiisa wuu siiyey. Tanjirona maalinta maalinta ka xigta wuu la dagaalamayay, dhaqdhaqaaqeeda dhan wuu aqrinayay ilaa la gaaro maalinta ku guuleysa lahaa. Tanjiro intuu boodo qoorteeda jibi rabay, laakiinse Tokiso ka walwalay maadaama aaladiisa inuu jibin oo rabin. Tokisona wuxuu ku dhahay Tanjiro, ha ka walwalin, waa inaad ka guulaysataa, qoorteedana waa burburin kartaa. Tanjiro oo ugu dambeyntii wuu sameeyey, aaladana wuu ku guulaystay. Markaasna Tokiso iyo Tanjiro way argagaxeen markay ku arkeen aaladda dhexdeeda seef inay ku jirto, seeftaasna seef laga soo wareegay inay tahay 300 oo sano, waana hubkii sirta ahayd Misri u sheegaysay Tanjiro. Asigana markuu soo bixiyo seefta gudaheeda wuxuu arkay inay mirir tahay ee samays u baahan tahay. Tokisona wuxuu u sheegaa seefta inay tahay seef in muddo la raadinayay, waana seef 3 qarni kasoo wareegatay. Seeftana daawad waa seefta seefyahanka u horey isticmaalayay Yoriichi Tsugikuni. Oo macquul ma ahan, Tanjiro seeftan hadduu isticmaalo caadi uu soo baxaysaa, asigoo Hinokami Kagura adeegsanaya.
Dabcan Yuriji kaloo noqon karaa. Markaasna daawada, Tanjiro ninka seefta u sameeya uu imaanayo Hanakasa, asigoo murqo badan, seefta mirirka eedna uu ka xooga, wuxuuna leeyahay anigaa soo samaynayo. Laakiinse Tokito Muijiro ninka seefta u sameeya suuxinaya asiga, wuxuuna u leeyahay Hanakasa intaas mud wuxuu u maqnaayo, wuxuu rabay inuu seef xoog badan kuu sameeyo. Asigana seefyaano badana ma rabaan, maadaama seef awood badan oo samayn karin. Toogtan wuxuu doortay inuu adiga seef awood badan kuu sameeyo. Markaasna Hanakasa intaasoo kale wuxuu leeyahay seeftaada waa kuusoo sameeyey, laakiin seeftan anaa kuusoo sameynayo, seef awood badan anaa kasoo saaraya, igu haleey. Markaasna uu kasii tagaa. Habeenkii markii la gaaray, Tanjiro asiga Genya waa isla casheynayaan, wuxuuna u sheegaa maalintiisoo dhan wuxuu la kulmay. Genyan wuxuu ku leeyahay ani adi saaxiib maanahan, marka waxaad ii sheegaysid. Midda kalena imtixaanka markaa ku jirna gacanta iga jibisay, taasna kuma cafinayo, waa ka aarsanaa. Markaas kadib Tanjiro walaashiisa waqti la qaadanayay, timahana uu dabaayay oo kiyuudka meeshan ka dhacay argay. Habeenka gudihiisana nimanka seefyaanada seefta sameeyo mid kamid a soo gurigiisa u laabanayo, wuxuu arkaa dhiil hortiisa ka muuqato. Macquul ma ahan, waa Gyoko dhiishiisa. Intoona u dhowaado gacanta la aad intoos dhahayo oo asiga oo dhan dhiisha lagu aruursaday, wuuna cuno shaydaanka Kiyoko. Markaasna banaanka uu soo baxay, wuxuuna dhahay ugu dambeyntii tuulada seefafka lagu sameeyey waa imaanay, hadda wax walba qaribeena. Asiga keligiisna ma ahan, Hantengu shaydaanka darajada sare ee midka afraadna wuu joogaa. War waa la gacan galay. Oday Hantengun wuxuu taagan yahay waa cabsoonooya, saas ee taala tuuladan waa inaa burburinaa. Kan markasta muxuu cabsi u hadlaaba, asaa wax laga cabsooda ahbe. Tanjiro markaas asiga walaashiis way hurdaayeen. Markaas Tokito waa u imaanaya, su-aalan weydiina, wuxuuna leeyahay ninka seefta ii sameeyey loo yaqaano Kanamori ma aragtay? Saaki adaa la joogta soo ma ahan? Halkuu ku sugnaa? Waxaa u baahanahay seefteeda inaad ka qaato. Tanjiro wuxuu leeyahay taas may dhib leedahay, waa isla raadinaynaa. Muijiro markaas wejigiisa hal mar isbedelaya, wuxuuna leeyahay kaale, mar walba adiga dadka inaa caawiso maxaa u jeceshahay? Tanjiro wuxuu leeyahay haddaa ani dad caawiyo, maalin anina waa la caawinaa, falcelinteedna dib ay ugu soo laabanaya, midaasna waa mid aabahey i baray. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay wada hadlayaan oo macquul ma ahan daawade, si keliis la filayna mar waxaa soo galay oday Hantengu. Tanjiro iyo Tokito indhaha intay taageen, Tanjiro wuxuu dhahay kaale, shaydaan muxuu halkan ka qabanaane? Aniguna midaas waxuu ogaa weynay, anigu waxbaba iisoo urweyse. Macquul ma ahan, shaydaankan shaki kuma jiro uu leeyahay Tanjiro inuu yahay shayaadiin darajada sareeya. Markaasna daawada, Tokito neefsashadiisa koowaad oo isticmaalay neefshada caryaamaha, intuu xawaaro ku socdo qoortiisa jarrabay, laakiinse Hantengu wuu ku booday, derbigu ku dhegay. Tanjiro sidoo kale Hinokami Kagura intuu adeegsado derbiga kasoo fujiyey oo dhulku intuu kusoo kacay Nezuko oo macquul ma ahan, ayadina intee i weynaatay darba u gelisay. Muijiro Hantengu qoorta ku jaray weliba si fudud. Tanjiro intuu kor u qayliyo wuxuu dhahay Tokito, taxadirkaaga hoos u dhigin, arrinka sidaan uma fududa, shayaadiin darajada sarsaam uma dhintaan, laga yaaba qoorta inta ka jarto mid kale soo bixi doono, marka is ilaali. Oo macquul ma ahan daawade, Tanjiro wuu saxsanaa. Jirka Hantengu oo madax laga jaray madax kalaba ka dhashaba, halka madaxii shaydaan kale ka soo baxay oo dhammaystiran. War sidee camal? Muijiro shaydaanka kale asoo kusoo hayraba qoortiisa jar maagaayo, babisoo wata halma babiskiisu ku dhuftay, goobta dhanna duufaana ka kacda. Runtii macquul ma ahan, laba shaydaanoo laba qudrad kala duwana dhashayn. Muijiro meelaa meel ahayn u haaday, halka Tanjiro shaydaanka usha wada koronto nafta ugu qaaday. Tanjirona asigoo suuxirab waxaa kasoo gaarayo oo Genya, macquul ma ahan, oo jabso wato qoorta ugu dhuftay shaydaanka. Genyana shaydaan kale xataa madaxa ugu dhuftay, laakiin macquul ma ahan, maxay ku taalaa hee shayaadiin kale ka dhalinooyin. Shaydaankan waa shaydaan tarmaayo, mar marka si dambeysa madax laga jaro. Tanjiro intuu kor u qayliyo wuxuu leeyahay Genya, midaas ha sameynay, shaydaanka qaab kale loo dilaa, haddaa madaxiisa jarto madaxiisa jirkale ka dhalanayo, halka jirka kale madax kale ka dhalanayo. Shaydaankan wuu tarmaa, midaas ka jooji, waa inaa qorshe kala keennaa. Markaasna shayaadiinta waa saddex, mid kala maqan. Tanjirona oo shaydaan duulaya dafaayo hawaduna geena. Shaydaanka afraadna wuxuu taagan yahay waaba ii dhactabo, goorma ugu dambeysay inaan wax ku dheedheelo, haddaan kugu baashaala. Tanjiro markaas Nezuko wuxuu ku dhahayaa waa inaa Genya caawisaa. Isla markaasna wuxuu arkaa, macquul ma ahan, Genyo caloosha laga dhaawacay. Asigoo maagay Tanjiro shaydaankan duulaya inuu iska fajiyo, asigoo adeegsanaya Hinokami Kagura, ayuu wuxuu u adeegsanaya xirfadiisa dhiigga shaydaanka, cod dhagaha ka xanuujinaya Tanjiro ilaa sanka dhiig uu ka keena ka dhaceyso. Oo macquul ma ahan, Hantengu meeqa shaydaana u kala baxaa, awood badnaa shaydaankan. Waa wax laga argagaxo, shaydaanka sahal ma ahan daawaday. Xalqadiina halkaasay nagu dhammaatay. Maxaa Tanjiro ku dhici doono? Sidoo kale shaydaanka sidee looga guulaysanaa? Muijirona intuu ka dhacay, Genyana ma geeriyooday? Waxaasoo dhan waxaa ku arki doonaa xalqadiina soo socta insha Allah. Hadda xalqadan ka heshay, like-tii subscribe hanaga ilaawin oo waa la gacangalo runtii.